Waxaannu maanta bilownay oo dhismihiisu socdaa saldhigga dhexe ee booliiska oo aannu ka dhigi doonno qaab casri ah sida ku cad boorkiisa. Waxaa kaloo iyaduna ku dhex jirta oo degan halkan qaybta booliiska ee qaybta galbeed ee booliiska oo xafiisyadeeda iyo talisyadeeda dhami halkan ku yaallaan, iyagana la casriyeyn doono. Dhismaha waxaa fulinaya ciidanka booliiska oo isku xisaabtamaya oo ku dhisaya xooggiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisaba isugu keenaya.
Bilays lagama marmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeenna weeyaan. Bilays lagama marmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeenna weeyaan. Nabadda waa kabila ee bulsha ay ku noosho baladama qabashay.
Colad bajaweeyo muuqashada bilayska, burcadka horjoogto tuugu kaga baydha.
Waa kabila ee bulsha ay ku noosho baladama qabashay.
Colad bajaweeyo muuqashada bilayska, burcadka horjoogto tuugu kaga baydha. Waa badbaadadaydo, bilayska waan ku seexdaa, waana bahdayda shacabko, bilayska waanu jecelnahay.
Aanu sama ku barine, Allo baraka noo geli.
Waa badbaadadaydo, bilayska waan ku seexdaa.
Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahad leh, Allaha boqorka ah ee inagu simay halkan ayaa mahad leh. Maanta waxaa farxad weynay ah inaannu joogno saldhigga dhexe ee booliiska ee caasimadda Hargeysa oo aannu ka bilownay dhismo cusub, saldhiggaasoo aannu duba casriyeynayno anagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaannu maanta bilownay oo dhismihiisu socdaa saldhigga dhexe ee booliiska oo aannu ka dhigi doonno qaab casri ah sida ku cad boorkiisa. Waxaa kaloo iyaduna ku dhex jirta oo degan halkan qaybta booliiska ee qaybta galbeed ee booliiska oo xafiisyadeeda iyo talisyadeeda dhami halkan ku yaallaan, iyagana la casriyeyn doono. Dhismaha waxaa fulinaya ciidanka booliiska oo isku xisaabtamaya oo ku dhisaya xooggiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisaba isugu keenaya. Halkan iga dambaysa waxaa taagan injineeradii iyo hoggaankii dhismaha ee ciidanka booliiska, iyagaa caqligooda iyo cilmigooda ku dhisaya. Ciidanka booliiska xooggiisa iyo wastaadiintiisa iyo ciidankiisu adeegsanaya. Waxaanu ku talagelaynaa insha Allah bismillaahi kariim, annagoo fulinayna istaraatiijiyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd in dub loo casreeyo dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, dub loo casreeyn doono. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaaha boqorkii noo suuro geliyo hamigayaga. Dushan sare aynu maanta taagannahay oo ah dushii sare ee fooqa saldhigga dhexe ama qaybta galbeed ee booliiska, waxaanu saaraynaa hangarro waaweyn oo ciidanku seexdo, waxaanu saaraynaa xafiisyo, waxaanu saaraynaa maxay ahayde dhismayaal cusub oo aad u fara badan.
Kuwii hore ee ka dhisnaa oo maxay la cusboonaysiinayo. Dhismaha aanu fulinaynaa maaha kanuun. Waxaanu dhisi doonnaa, haddii Allah awoodda la oggolaado, dhammaan saldhigyada booliiska gobollada, degmooyinka, meel kastoo ay ku yaallaan dub baynoo casriyeyn doonnaa. Kan maanta waynu bilownay, waynu dhammaystiraynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaa arrintaa aanu la kaashan doonnaa, haddii Allah awoodda la oggolaado, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu maxay hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, bulshada, ganacsatadayada, xooggayaga. Intaa marka laysu geeyo, waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa wax qurux badan ay ka soo bixi doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.